Wakhtiyada ugu fiican oo la ducaysto oo ducada la aqbalo waa goorma?
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala meelo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekaynay shan waqti oo aada u qiimo badan oo ducada la aqbalo. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago waqtiyo kalo oo aada u qiimo badan oo ducooyinka la aqbalo. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa xalaqadii horena inaad dhegaysat saa ku ogaatay shanta waqti oo qiimaha badan, xalaqadana aad si fiican u dhegaysatid sida aaga faa'iidaysatid, ugu ducoysatid waqtiyadan. Waxaan ka bilaabi doonaa waqtiga lixaad. Confuse ha noqoni, shanta hore haddaa rabtid inaad ogaatid gadaal u noqo insha Allah tacaala. Waqtiga lixaadoo aadka u qiimaha badanoo ducada la aqbala waxaa waaye habeenkii markaa jiiftid, haddaa hurdada ka soo kacdid, ducada waa la aqbalaa. Intaa keliya ma ahane, salaadana waa la aqbalaa, waana lagu dembi dhaafaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man tacaara min alleyli", qofkii habeenkii hurdada ka soo kaco, wuu soo qarway, hurduu ka soo kaco, siduu rabaa u soo kaco, adoo isgedinays hurdadaa ka dhalatay waa soo kacday, muqsulaa u baahatay waa soo kacday, waa riyootay waa soo kacday, sababtaa rabtid u soo kac. Haddaa habeenkii hurdada ka soo kacday jaanisaa haysataa. Man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii hurdada ka soo kaco, faqaala, kadibna yidhaaho: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wa subxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah." Qofkii intaas aqriyo, ducadaas ama dikrigaas aqristo, markuu hurdada ka soo kaco, siduu raba ha aaga soo kaco, kadibna yidhaaho: "Allaahuma kfir lii", Ilaahu dembi dhaaf, ow dacaa, ama ducoystay, ustijiiba lahu dacwatu, ducadiisa waa la aqbala. Fain qaama watawada'a, hadduu istaago oo weysaysto, wasallaa, salaadana uu tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbala. Wallahi cajiib waay. Salaadahan aan tukanayna ma la aqbali mise lama aqbali ma naqaano. Sida ugu saxsan aan u tukano sax, laakiin ma la aqbali mise lama aqbali ma ogin. Laakiin taas Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu kuu sheegaa in la aqbalay, ducadaadana in la aqbalay. Idan waktigaas waa wakti aad u qiimo badan. Soo kac, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ducayso, ducadaadana waa la aqbalaa. Xadiidkana waxaa wariyey Alimaam Albukhaariy raximah Llahu tacaala. Waktiga todobaad waa saacatu min alleyl. Habeenka waa barakeysan yahay. Saacad habeenka ku jirto, culummada waxay dhaheen saacaddan waxay u badan tahay inay tahay athuluthu alakhiir min alleyl. Saa xalaqada hore aga soo sheekeyni, waktiga dambo habeenka markii la gaaro saacadaa ku jirto oo la aqbalo, ducada la aqbalo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina fi lleyli saaca", habeenkii waxaa ku jirto saaca, laa yuwaafiquhaa muslim, ma jirto qof muslim saacaddaas Ilaahay helaysiinayo, yas'alu min khayri addunya waalaakhira, addoonkaas Ilaahay weydiisanaya khayrka adduun iyo midka aakhiro, ilaa actaahu iyaah, wadalika fi kulli leyla.
Ilaa Ilaahay habeenkaas qofkaa wuxuu weydiiyey wuu siina khayrka adduun iyo aakharo. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Muslim. Waqtiga sideedaad, nusuuli alghayth, raxmadda Ilaahay markay soo degayso, roobka uu soo degaayo, naxariista samada la furay ay soo degayso, ducadaa la aqbalayo. Dadka badideen waxaa laga yaabaa roobka markii la gaaro intuu roobka kaa cararayo dhahayo roobkii uu ku gaarin, uu gurigu u cararayo, inuu ka faa'iidayso waayo, uu duceyso waayo. Dadka qaarkoodna markuu roobka da' wuxuu ku leey hurdadaaba macaanba, waa seexana. May waqtiga roobka uu da'ayo raxmadaasuu degayso. Sidaa darteed ducadana waa la aqbalaa ee duceyso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: intaani maa turaddaan, labo lama soo celiyo, laba arrimood lama soo celiyo, laba duco lama soo celiyo. Tan koowaad waxaa waay cinda annidaa, tan labaadna waxaa waaye cinda nusuuli almatar, markuu roobka soo degaayo. Xadiidkana waxaa wariyey Alimaam Abi Daawuud ayaa wariyey. Idan walaalayaal, saa u jeedaan, ducada markuu roobka soo da'ayo waa mustajaabo. Gacmanka kor u taag, Ilaahay weydiiso khayr adduun iyo khayr aakharabo. Ilaahay weydiiso. Dhibaata hadday ku haysato, Ilaahay ka magan gal. Musiiba haddaa ku jirtid, Ilaahu iga bixi dheh. Waa waqti aada u qiimo badan markuu roobka soo da'ayo, ka faa'iidaysa ee ducayso. Waqtiga sagaalaad, cinda shurbi Zamzam, markii biyaha Zamzamka la cabaayo. Dad badanaa xajka jira sanadkan, waqti xajaa lagu jiraa, nasiib badanay leeyihiin. Waxaa loo baahanya mar kastaa biyaha Zamzam cabaysid, Ilaahay bari, ducayso, Ilaahay wax weydiiso, Ilaahay waa ku siina. Dadka xajka joogalaan iskale arrintaas. Taas way u fiicanta xajka iyo cumrada in laiska dabageegeeyo. Mar kastaa xajka aadid ama cumraa aadid, waxaa jaanis u helaysa biyihii Zamzamka asalka ahaa meeshii loogu talagalay inaad ka heshid oo aad ka cabtid. Sidaa darteed waxaa la rabaa marka qofka inuu mar kasto xajka iyo cumrada iska dabageegeeya hadduu awoodo, lana ducadaadaa la aqbala. Xadiidkana waxaa wariyey alsaxaabiy aljaliil Jaabir bni Cabdillaah radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, ku salli nabiga xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: maa Zamzam limaa shuriba lah, biyaha Zamzamka wixii loo cabo waaye. Waa xanuunsan tahay, biyaha Zamzam markaa cabayso waxaa u niyeysataa inuu Ilaahay kugu caafiyo. Waxbarashadaa kugu adag, biyaha Zamzamka markaa cabaysid waxaa u niyeysataa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Arrimaa kugu adkaaday, biyaha Zamzamka markaa cabaysid waxaa u cabtaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Jiro xunaa lagugu soo sheegay oo dhakhaatiirta waxay ku dhahan jaanis kuuma hayno, waqti ma haysatid, biyaha Zamzamka markaa cabaysid u niyeyso inuu Ilaahay kugu caafiyo. Ducaa rabtaa inaa Ilaahay wax weydiisatid, biyaha Zamzamka markaa cabaysid u niyeyso inuu Ilaahay ducadaada aqbalo. Cajiib! Maa Zamzam marka wuxuu leeyahay fadaa'il aada iyo aada u tiro badan ayuu leeyahay. Markaa cabaysid duceyso. Xadiidkana waxaa wariyay Alimaam Axmed, Sheekh Albanina saxiix ayuu ka dhigay. Fiiri walaalayaal, biyaha Zamzamka fadaa'ishiisa ma sheegi karno, mar kalaan ka sheekeyn doonaa biyaha Zamzamka in lagu caafimaado, wixii loo cabay inuu yahay, inuu xataa cunto yahay. Uu saxaabay maalin maalin wuxuu yihi meelaan tegey 7 maalmood biyaha Zamzam liin cabaayuu dhahay, waaba cayilayba xataa. Waa tucm, waa cuntana waayahay, biyahana waayahay. Biyaha Zamzam marka fadaa'il badan iyo khayr badan uu leeyahay. Hadda pointigan ka rabna waxaa waaye, markaa cabaysid duceyso siduu Ilaahay ducadaada uu aqbalo. Waqtiga 10aad, waqtigaa naga dhammaaday. Xalaqada soo socota waxaan ka bilaabaynaa marka waqtiga 10aadoo ducada la aqbalo. Waqtiyo kale maa jiro? Haa, waqtiyo badanaa jiro oo haddaa midka koobaad keeni weysid, midka labaad aa keenaysid, mid saddexaad aa keenaysid. Waxaan rabaa ducadaada in la aqbalo. Waqtiyada dhanaan rabaa inaan kuu sheego. Shantii hore dhegeyso, afartaa maanta dhegeyso, xalaqada soo socota shan kalaan sheegayna iyadana dhegeyso. Saasaa la rabaa. Waqtiga ogow, duceyso, aadaabtii ducadana soo mar. Ilaahi subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo, dembigeenana Allah ha dhaafo, ducadeenane Allah ha aqbalo. Ugu dambeyntii walaalayaal, sida caadadan u ahaan jirtay, waxaan kaa codsanaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid. Kuwii horene dhegeysa, bidaat xalaqadan tii hore waa isku xiran yihiin.
Intaa keliya ha ku ekeeni, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Addaalu cala alkhayri ka faacilo. Khayrka inaa walaalaha usii gudbis faa'iido badanaa ku jirto, qofkaa kasiiba faa'iidaysana, adina khayr kalaa helaysaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayo, waxaa idinka raba arrimaha idin sheegaya, dhegeyso, ka faa'iidayso, walaalaha kale usii gudbi. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo xalaqa cusub oo ah waqtiyada ducada la aqbalo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.